Tartan ciyaareedkan kubadda ee u dhexeeya kooxaha heerka koowaad ee degmada Oog ayaa weli ka socda degmada Oog, garoonka kubadda cagta ee degmada Oog, isagoo si habsame uga bilaabmay. Koobkan loogu talagalay bisha Rabadaan ee aynu hadda ku guda jirno ayaa waxaa maalgeliyay xisbiga Kulmiye. Guud ahaanba gobolka Saraar ayaa waxaa galabta fooda istaray laba kooxood oo heerka koowaada, iyadoo ahayd ciyaar aad iyo aad u xiiso badnayd. Ayaa waxaa ka qayb galay anigoo wariyaasiin Baal Dahaba, islamarkaana ciyaartaasi ahayd mid aad ii soo jiidatay. Garoonkana ayaa ah mid leh roogga dabiiciga Ilaahay ku manaystay. Sidoo kale iyaguna waxaa barbar socda tartanka orodka caruurta oo isaguna ka qayb qaadanaya heerkan kubadda cagta oo lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee magaalada Oog. Haddaba waxaan wax ka weydiiyey anigoo wariyaasiin Baaldahaba oo ku sugan garoonka kubadda cagta ee magaalada Oog, islamarkaana ka mid ahaa dadka taarabuunka fadhiya ee ciyaarahan xiisaha badan ee soo jiitay. Waana markii ugu horeysay xisbiga Kulmiya uu soo gaadhsiiyo agab noocana degmada Oog ee gobolka Saraar.
Raxiim, anigoo ku hadlaya magaca dhalinta degmada Oog, magacayguna yahay Shucayb Faysal Maxamed, gaar ahaan kaftanka kooxda Gaashaan ee ahayd horyaalka degmada. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa xisbi xaakimka Kulmiye oo noo suurtageliyey inaanu ciyaarno koobka Rabadaanta oo ilaa iyo 15-kii bisha Rabadaan nooga socday degmada Oog stadiumkeeda. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan dadkii qabanqaabada ka qayb qaatay koobkan, gaar ahaan isuduwaha sportiska Cawl. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa dhammaan dhallinyarta degmada oo muujiyey karti iyo akhlaaq isboorti. Mar labaad anigoo ka faa'iidaysanaya jaaniskan aan ugu mahadnaqayo cid kasta oo nala garab istaagtay agab isboorti, koobab iyo dhiirigelin. Waxaan leeyahay aad bay u mahadsan tihiin. Dhalinta degmaduna way og tahay waxqabadkiina iyo waxaad u geysateen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Koobkan waxaa dhigay, sidaan mar horeba u sheegay, xisbiga Kulmiye ee uu u yahay musharax Muuse Biixi Cabdi. Koobkan waxaa ka soo qayb galay degma, waxaa loo dhigay gobollada, dhammaan gobollada Somaliland. Gobolka Saraar iyada koobabkeedii iyo agabkeedii waa la siiyey. Degmada Og sidoo kale. Degmada Og waxaa uga qayb galay koobkan 8 kooxood, 8-daa kooxood oo lagu jaangooyey 15-ka Rabadaan ee dambe inay ku dhammaadaan. Maalinta ciidka haddii alla yidhaahana waxaan rajaynaynaa inuu aanu ciyaarno ciyaarta kama dambaysta. Ciyaartaas aanu rajaynayna inay ka soo qayb galaan dhammaan dadka waxgaradka, siyaasiyiinta iyo qurbajoogta intii soo haleeli karta ee u dhalatay degmada Oog. Aad bay u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore magacay waxaa lahaa Maxamed Cabdillahi Ismaaciil. Waxaan ka hadlayaa afka isboortiga degmada Oog, gaar ahaan anigoo ah kabtanka kooxda Argentiin ama kabtanka kooxda Sol Safari Hotel. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan guddiga qabanqaabada, maamulka degmada ee isboortiga, isduwaa isboortiga degmada, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye meel kastay joogaan. Annagoo ah dhalinyarta degmada Oog, waxaan u muujinaynaa xisbiga Kulmiye inaanu nahay taageerayaal xisbiga Kulmiya oo la garab taagan hiil iyo hooba. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha xisbiga, dhammaan xisbiga Kulmiye.
Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa cidda koobkan noo qabanqaabisay ama noo dhigtay ee dhiirigelinaysa dhallinyarada, hadday tahay muxuu ahayey guddoomiyaha gobolka ee isboortiga, dhallinyaradii ka qayb qaadatay. Waxaan kaloo mahad celinaynaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo noo qabtay koobkan, dhiirigelinaya dhallinyarada degmada Oog iyo dhallinyaro fara badan oo ka kala tirsan gobollada iyo degmooyinka dalka. Koobkuna si wacan buu noogu socdaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu si fiican noogu dhammaado. Si wacan buuna noogu socdaa imika. Cid kasta oo ka qayb qaadatayna waan u mahad celin haddaanu nahay dhallinyarada degmada Oog. Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada degmada Oog, ahna guddoomiyaha isboortiga degmada, waxaanu kaloo mahad celinaynaa TV-ga Universal oo mar walba nala garab taagan hiil iyo hooba, hadday tahay duubis iyo hadday tahay dhiirigelinba iyo wacyigelinta dhallinyaradaba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Naga joogtaan horumar naga joogtay meesha ku jeedaa.
Cabdigayga.
Markaas meesha ma joogta markaas.
Waxay joogtaa cabirkeeda caadiga ahi kuwaa dhexe.
Halkay marayso baa
Halkaa dhexe tagtay, laakiin maanta koobka caadi soo maraysaa.
Koobka lagu dhaweynaya. Hadda fogaanta ku fiicanta baasha.
Wararka Yaasiin Baaldahab.